Shirka wadatashiga doorashooyinka 2016-ka loogu diyaar garoobayo ayaa waxaa lagu qabtay shir arrintaasi lagaga hadlayay magaalada Muqdisho, sida ay ku faahfaahinayso Saafi Cabdixasiis oo joogta magaalada Muqdisho.
Shirka madasha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayeen xubno kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana xubnihii ka qaybgalaya ay kusoo bandhigeen goobta sida ay u arkaan in doorasho xura lagu gaari karo sanadka soo socda ee 2016. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo madasha shirka wadatashiga qaran soo gabagabeeyey ayaa uga mahadceliyey xubnihii ka qaybgalay shirka sidii aragtidooda uga dhiibteen qaabka doorasho xura lagu gaari karo sanadka soo socda ee 2016.
Tiradii koobneed ee ka timid ee u fadhiday arrinta madasha qaran u fadhiday, waxaa halkaas ka muuqanayo in maskaxda la dhalaaliyey, juhdi badanna la geliyey. Shalay iyo maanta isku mid maaha, shalay maanta maaha. Shalay markaan shirka furaynay meeshaas hadda barnaamijkii lagu soo bandhigay annagoo nagu aruursanaa ee bannaanka ma oolin, maantana bannaankuu yaallaa. Marka waxaan is leeyahay waa timaarta idinka idinka soo go'day ee ka turjumaysay maskaxda idinka idinku jirto, keenaysana waxaa beri aad rabtiin in waddankaani uu uga gudbo 2016-ka nuuci doorashada ahaa. Waxaad sheegteen faa'iidooyin oo wax kastoo lasoo bandhigaba, hadday aa leeday axsaab, hadday aa leeday maamul goboleedada dhisan, hadday aa leeday gobollada laftirkooda, iyo hadday aa leeday degmooyinka, iyo hadday aa leeday in qabiil wax lagu qaybiyo, mid kastaba faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa iyo caqabadihiisa iyo shuruuddiisa aad meeshaas soo dhigteen. Waxaa marka isweydiin u baahan, yaa aruurinaya waxaas? Yaa inta uruuriyo isku jaangooyo wixii macaaneen annaga aan rabno? Marka yaa ka soo saaraayo? Ma guddigii farsamada ayaa ka soo saaraayo mise innagaa shaqa noo dhiman tahay? Laftirkeeda waxaan malaynayaa arrin oo u baahan in la caddeeyo inay tahay. Haddii loo gudbinaayo guddigii farsamada oo runtii aan isleenahay idinkama foga ama idinkama maskax foga, waxaa laga yaabaa in ay ka soo saaraan wixii markaas la islahaa waddanka waa looga gudbi karaa xilliga maanta lagu jiro. In badanoo mar walbaba lagu soo celceliyey waa arkaayey, maxaa yeele marka la yidhaahdo odadhaqameed waxa soo xulo, waxaa la yidhi gabdhahana kuma jiraan, culimmadana kuma jirto, dhallinyadana kuma jirto, ganacsatadana kuma jirto. Marka taasi waxay keenaysaa la yidhi in odadhaqameedku cidduu doono isagu markaas uu soo saaro, laakiin taas lafkeeda kama mara nin wadaada inuu xildhibaan ka dhigo, gabar Soomaali inuu xildhibaan ka dhigo, mid dhalinyaro inuu xildhibaan ka dhigo, meesha kama mara. Laftirkeeda way imaan kartaa, laakiin lagu tirtirsiiyo.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.